شيخنا الحبيب، السلام عليكم.
عليكم السلام.
أعزيكم في وفاة ولدكم المرحوم، نسأل الله أن يرحمهم.
آمين جميعا.
وأن يكرم نزلهم.
آمين آمين.
لكن شيخنا جئنا لنواسيك فواسيتنا ونواسيك وأعزيك.
الله يكرمكم، الله يكرمكم. يكفي أن لله ما أخذ وله ما أعطى، كلمة عظيمة يعني.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran barahna bulshada, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Marka hore, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto geerida naxdinta leh ee ku timid shiiqeena weynaa ee caanka ahaa, qaariga Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, wiilkiisa Cabdixamiid Sheekh Cabdirashiid oo geeriyooday. Geeridaas ayaa saacadihii u dambeeyey aada u qabsatay baraha bulshada, iyadoona aada loogu tacsiinayay shiiqa. Geerida shiiqa wiilkiisa ayaa dhowaantan weliba saacado ka hor la shaaciyey, iyadoona la sheegay in muddaha inuu xanuunsanaa, iyadoona markii dambe therapy ay u timid. Geerida wiilka shiiqa lagu magacaabo Cabdixamiid Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, isna waxa uu qaari, isla mar ahaantana mar walba aad ula socon jiray aabihiisa, tartamo badan ka qayb galay, meelo badan dee codadkiisu iyo muuqaaladiisa sida had ujeedaan sawiradiisaba aad aad ugu arki jirteen baraha bulshada. Arrinta cajiibka leh ayaa waxa ay tahay, Sheekh Cabdirashiid markii loo sheegay geerida wiilkiisa, alxamdulilah, dee iimaanka mar walba waa waxa la isdheeryahay. Qof markuu iimaankiisu uu Ilaahi subxaana watacaala u dhammaystiro, dee qofkaas mar walba waxa uu aaminsanaana, ogsoon yahay ajasha iyo guud ahaan qadarta Alleh markay qofka u timaadaba. Sheekh Cabdirashiid markii loo sheegay geerida wiilkiisa, dadka u imaanay u tacsiinayeen, sida hordhac kusoo aragteenba, dee wuxuu iskaa qof iska caadi ah. Qofka waxa laga inuu qalbiga ka dareemayo, laakiin oogada markaasi korkiisa ama wejigiisa saad ka dhehanayseenba qof iska caadiya ayuu ahaa. Marka dad badan ayaa aada ugu tacsiinayay sheekha, isla mar ahaantaana u duceynayay in sabri iimaan Ilaahay subxaana watacaala ka siiyo, bedel kheyr qabana in Ilaahay ugu deeqo. Sheekh wuxuu sheegay dee marka hore inay ahayd ammaano Ilaahay subxaana watacaala u dhiibtay, haddana isaga ayaa ka haystay. Marka waxa aniga awooddeeda leeyahay ama aan maamuli karo ma ahan, ayuu yidhi Sheekh Cabdirashiid. Marka Ilaahay sida iimaankaaga uu adkeeyey, guud ahaan ummadda muslimiintana qalbiyadooda iyo guud ahaan dareenkooda ha u adkeeye. Waan u duceyneynaa annagana insha Allah Ilahi subxana watacaala u naxariisto, qabriga inuu Ilaah waasiciyo. Dad badan ayaa aada ugu tacsiinayay shiiqa baraha bulshada, culimaa udiina ka mid ahaa, dad kaloo caan ah oo siyaasiyiin ay kamid yihiin, iyo guud ahaanba dadka markaasi maadaama ay aqoon u lahaayeen sheekha, wiilkana la yaqaano, isna qaari kale u ahaa, waa loo duceynayay. Markii Cabdirashiid dadka u duceeyey una tacsiyey waxaa kamid ahaa Sheekh Maxamed Idriis, oo isna culimada Soomaaliyeed kamid ah, oo bartiisa Facebook qoraal uu kusoo qoray dhahay: "Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaan qoyskeyga iyo nafteyda guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta uga tacsiyanayaa geerida xanuun kale ku timid wiilkii uu dhalay qaariga weyn ee la wada yaqaano Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, wiilkiisa Cabdixamiid oo geeriyooda. Allah u naxariisto," ayuu dhahay Sheekh Idriis. "Qabrigana Allah u waasici. Waan la qaybsanaynaa murugada iyo tiiraanyada qoyska ku timid, mar walbana sabarka hala badiyo." Marka dad badan ayaa saas oo kale ugu tacsiinayay sheekha, culimaa udiin ay kamid yihiin, dhammaantoodna waxay si wada jira u garab istaagnaayeen murugada iyo tiiraanyadana ay la qaybsanayeen sheekha. Marka dee sheikhu murug iyo tiiraanyo iyo maba ugu welinbo, alxamdulilah ayuu dhahay. Waxa uu ku qanacsan yahay, saad aragteenba aad ujeedaan, uu happy uu ku yahay ajasha iyo qadarta Allah subxaana watacaala. Marka dad badan ayaa aad saacadii u dambeeyey baraha bulshada ugu tacsiinayay. Marka waxaan la wadaagi doonaa muuqaaladii ugu dambeeyey. Dee Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi kagama sheekeyna, aqoonta aad u leedihiin waa wada taqaanaa dhammaantiin inuu qaari yahay, deegaankiisa ama wadankuu joogu yahay Qatar, Dooxa, masaajidada waaweyn halkaasi uu imaam u ka yahay. Soomaaliya dhowr jeer uu yimid, Muqdisho, Hargeyso, Nairobi, shirkadda ka dhacay think inuu joogay. Marka uma baahna marka Sheekh Cabdirashiid inaa faahfaahin guud ka bixiyo. Dee wiilkiisana wuxuu ahaa wiil mar walba la socda, dee qur-aanka isla talantaaliya, midba midka kale u hooriya, hadba markaas aayadda qofka meeshuu kasoo gaaro wada qaata ay ahayn. Marka annaga bahdeen Maxamed ayaan le aan isku duuban waxaan leenahay inna lillahi wa inna raajicuun. Allah u naxariisto, geerida markasta waa xaq, qabriga Allah waasiciyo. Dee waxa uu saarnaa dushiisa wiil aada u da'yar isagoo ahaa, haddana wuxuu xambaarsanaa siday kheyr badan ayaa dushiisa iyo korkiisaba saarnaa. Marka waxaan leenahay Cabdixamiid Allah u naxariisto, isagana gadaashiisa anagana Ilaahay subxana watacala nama fidneeya. Marka inna lillahi wa inna raajicuun. Waxaan isla arki doonaa muuqaaladii u dambeeyey dadka u tacsiinayay iyo guud ahaan baraha bulshada siday u haysatay. Adiguna insha Allah qeyb weyn ka qaado, u duceey qaybta commentiga, muuqaalkan like saar si u gaaro bulsho badan. Waxay ka caawinaysaa in loo duceeyo, ducadaas ayaa mar walba muhiim u wada ah.
Qof kasta oo maanta oo muslim oo naga geeriyooda, haddii loo duceeyo, ducadaas ayaa waxay u taraysaa waxaa halkan lagu soo koobi karin. Marka anagana ummad Soomaaliyeed aan nahay, muslim ayaa sii nahay, mar walba qofka walaalkeena geeriyooda waxaan dhahnaa Allah u naxariisto, qabriga Allah waasic. Intaas ayaa waxay u tahay waxaan halkan lagu soo koobi karin. Qiimaha ay leedahana dee maanta qof mar uu meel cidla u ka heli karo maahan. Marka Cabdixamiid Allah u naxariisto, Sheekh Cabdirashiid waxaa leenahay isagana qabriga qalbiga Allah u qaboojiyo, bedel khayr qaba insha Allah. Dee mas-uuliyad fiicana qaadatay, aabba wanaagsana noqotay, waa tarbiyeysay, diintaas quruxda badan ayaad bartay, maanta asana ummadiisa uu gaarsiinaya. Soo dhawaada. Markaan isla fiirino muuqaaladii u dambeeyey, adigana ha iloowina muuqaalkan share garayso, qaybta commentigana aad ugu soo duceyso insha Allah. Like-taadana waa noo muhiim si dad badan uu gaaro looguna duceeyo. Mahadsanidin 1001 jeer.
شيخنا الحبيب، السلام عليكم.
عليكم السلام.
أعزيكم في وفاة ولدكم المرحوم، نسأل الله أن يرحمهم وأن يكرم نزلهم.
آمين جميعا. آمين آمين.
لكن شيخنا جينا لنواسيك فواسيتنا ونواسيك وأعزيك.
الله يكرمكم، الله يكرمكم. يكفي أن لله ما أخذ وله ما أعطى، كلمة عظيمة. يعني ماذا يفعل الإنسان إذا لم يصبر؟ بالعكس إن شاء الله تعالى، يعني نحن عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ومصاب رسول الله في الأمة أعظم.
صلى الله عليه وسلم،
والله مجرد أن وقفت عنده أسلم عليه ذهب عني كل هم وغم.
صلى الله عليه وسلم.
والخبر جديد عليه.
سبحان الله.
آه والله الحمد لله ذلك.
إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون، هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون، لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون، سلام قولا.
Walaal aanu jecel lahay, sheekh aanu jecel lahay, qaari aanu jecel lahay oo qalbigeenna ku weyn. Waa geerida ku timid sheekhayaga iyo qaarigayaga Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka doortay wiil uu dhalood in badan aragteen asagoo la socda, waa Alqaari Cabdilxamiid Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi.
إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون، هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون، لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون، سلام قولا من رب رحيم.
اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وسع مدخله، أبدله دارا خيرا من داره، أهلا وأهلا خيرا من أهله. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعد.